Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo isaga baxay Muqdisho kuna wargeliyey beesha caalamka in amnigooda uu khatar ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kacdoon dadweyne oo ka dhana madaxweyne Deni ka abaabulaysa deegaanada Puntland. Khilaafka ka dhex aloosan wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya oo xoogaystay iyo lix mas-uul oo xilka laga qaaday. Waalidiinta wiilashii tababarka loogu qaaday Eritareya oo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu qaadayo mas-uuliyadda dhib kasta oo soo gaara ubadkooda. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjira James Swan oo madaxda dowlad goboleedyada ku qasbaya in heshiis laga gaaro ismaandhaafka doorashooyinka, lana kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegaybaa, xubnaha mucaaradka ee la loolamaya madaxweynaha iminka xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intooda badan isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo iminka dareemaya khatar dhinaca amniga ah, lana wadaagay khatartaasi beesha caalamka. Waxaa ka maqan Muqdisho dhammaan xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ah shaqsiga keliya ee ka tirsan garabyada mucaaradka ee iminka ku sugan Muqdisho. Waxa ay ku kala sugan yihiin Tansaaniya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, halkaasi oo safara ay ku kala joogaan inta badan xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradka. Waxa ay u gudbiyeen beesha caalamka halis weyn oo dhinaca amniga ah oo ay xilligan dareemayaan kadib markii ay kordheen qaraxyada miinooyinka ee ka dhacaya Muqdisho, dilalka qorshaysan iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee lala beegsanayo dadka dowladda kasoo horjeeda. Walow ay dowladdu sheegto in Al-Shabaab ay ka dambeeyaan weeraradaasi, iyaguna ay mas-uuliyadda weerarada ka dhaca Muqdisho markasta sheegtaan, haddana mucaaradku waxay dareemayaan halis weyn oo ah in waqtigan kala guurka ah ee ay la loolamayaan madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo duulaan gaar ah lagu hayo si loo aamusiyo ama ay uga hanjabaan la tartamidda madaxweyne Farmaajo iyo haweysashada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Xubnaha garabyada mucaaradka iminka ka maqan Muqdisho waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan Daarusalaam, Tansaaniya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale oo musharaxiina oo iyaguna ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Xubnahan oo waqti isku dhow ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, markii ay ka duuleen garoonka Aadan Caddana gudaha Muqdisho laga dareemay weeraro isdaba jooga, ayaa waxa ay la wadaageen u qaybsanayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya sida danjirayaasha Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo safiirada dalalka kale ee caalamka in dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weerar ku tahay xubnaha ka aragtida duwan, iyaga oo soo xiganaya hadalla ay warbaahinta la wadaageen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee garabyada mucaaradka oo uu ku jiro Mahad Salaad, kuwa oo dhowaan sheegay in gudaha Muqdisho lasoo geliyey miinooyin fara badan si loola beegsado gaadiidka ay saaran yihiin xubnaha dowladda ka aragtida duwan, arrinkaasi oo uu ku tilmaamay Mahad Salaad beegsi gaar ah oo ka yimid dhinaca madaxtooyada sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya in loo baahan yahay in la damaanad qaado amnigooda waqtigan kala guurka ah ee dalku uu doorashooyinka galayo, islamarkaasina dowladdu ay ka qayb qaadato sidii ay qaab nabadgelyo ah ugu sugnaan lahaayeen Muqdisho, ololahoodana u dardargelin lahaayeen. Waxyaabaha ay walaaca ka muujiyeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee garabyada mucaaradka waxaa ka mid ah in ilaalada ay wataan oo kooban iyo weerarada kusii kordhaya Muqdisho aanay isku dhigmin. Waxaa kaloo ay sheegeen in xubnaha dowladda ka tirsan ee ilaalada faraha badan wata markasta la weeraro, islamarkaasina ay iminka dareemayaan in iyaga oo horeyba hubkii iyo ilaaladii badanaa ay haysan jireen laga qaaday, iminka la doonayo in weeraro gaara lagu soo qaado oo dhinaca Al-Shabaab kaga yimaada, balse ay Sheegeen in weeraradaasi ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa wakiilada Qaramada Midoobay ka dalbaday in dowladda ay kala hadlaan sidii amniga Muqdisho loo adkayn lahaa, si gaar ahna loo ilaalin lahaa xorriyadda iyo amniga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee garabyada mucaaradka kuna midaysan Golaha Midowga Musharaxiinta oo kol hore looga dhawaaqay Muqdisho. Waxaa kaloo musharaxiintu ay dareensan yihiin in dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Farmaajo iyo waqtiga kala guurka ah dalka ay ka dhici karaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa oo lala beegsan karo xubnaha tartamaya, taasi oo wiiqaysa tartankooda iyo loolanka ay kula jiraan madaxweynaha talada haya. Welwelka cusub ee musharaxiinta garabyada mucaaradku wuxuu ku soo aaday iyada oo nabadoonno, siyaasiyiin iyo dhallinyaro ka tirsan garabyada mucaaradka lagu beegsaday saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa oo qaarkood gawaaridii ay saarnaayeen loogu xiray miinooyin, halka kuwo kalena lagu dilay weeraro gaadma ah iyaga oo ku sugan bartamaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa in dhowaalaba waxa ay ka cabanayeen in ciidamada dowladdu ay caburin ku hayaan, hubkiina ka qaadeen. Iminkana waxaa soo korodhay oo ay la kulmayaan cabsi kaga imaanaysa dhinaca weerarada Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kuwo siyaasadaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dubaaridaysa kacdoon dadweyne oo ka dhana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda ah uu kala dhexeeyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Siciid Deni oo muddo ka badan hal sano xafiiska jooga ayaa la kulmaya iminka kacdoon dadweyne, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in ay taageerayso qaar ka mid a shacabka iyo nabadoonada deegaanada Puntland oo doonaya inay si daran u wajahaan madaxweyne Deni, kalena hor tagaan diidmo adag si uu ugu qasbanaado inuu wax kabedel ku sameeyo maamulkiisa iyo la dhaqanka Villa Soomaaliya iyo Puntland oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid aada u adag, islamarkaana dowladda federaalku ay caqabad xoogan kala kulmaysay dhinaca Garowe. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in shacabka ku nool magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho ay intooda badan ka niyad jabsan yihiin mudaxileedka madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo dareensan hal sano oo uu xafiiska joogay inay la kulmeen caburin, cadaadis, dhaqaale xumo iyo sicir barar sii xoogaystay oo ku baahay Puntland. Qaar ka mid a shacabka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay aada u ammaaneen madaxweynihii ka horreeyey Siciid Deni ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waqtigii uu xafiiska joogay ay sheegeen in dhaqaalaha Puntland iyo dhismaha xarumaha danta guud sida jidadka ay wanaagsanaayeen. Hase yeeshee tan iyo markii uu xilka la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku andacoodeen inaanu waxba kusoo kordhin Puntland, marka laga tago in si gaara loo beegsanayo dadka dhaliila madaxweynaha oo dhowaan loogu goodiyey in la xiri doono haddii xitaa iyaga oo magacyo kala huwan ay baraha bulshada sida Facebook ay wax kusoo qoraan. Siciid Deni ayaa afkiisa ka sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo gaara oo qaabilsan baraha bulshada, soona qaban doona cid kasta oo isku dayda inay maamulka aflagaadayso. Iyada oo taasi laga duulayo ayay shacabku iminka bilaabeen abaabul ay doonayaan in kacdoon dadweyne iyo dibadbaxyo ay ka sameeyaan gudaha deegaanada Puntland, waxaana arrintan fursad weyn ka dhex aragtay Villa Soomaaliya oo Siciid Deni ay isku khilaafsan yihiin hanaanka doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kasoo gurya noqday inta badan nabadoonada iyo isimada deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo lasoo kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ka ballan qaadeen in Siciid Deni ay ku cadaadin doonaan inuu heshiis la galo dowladda dhexe, kalena shaqeeyo qabashada doorashooyinka waqtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya ee 2021. Isimada ayaa markii ay dib ugu laabteen deegaanada Puntland durba la kulmay madaxweyne Deni oo ay ku wargeliyeen inuu wax kabedel ku sameeyo sida uu la dhaqmayo dowladda dhexe, balse madaxweynaha Puntland ayaan ka dhabayn nabadoonada ballanqaad uu u sameeyey oo ahaa inuu la hadlayo dowladda Soomaaliya kana shaqayn doono soo gebagabaynta khilaafka daba dheeraaday ee doorashooyinka. Iyadoo oo ay taasi weli jirto ayaa iminka xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa qaabilsan dhanka baraha bulshada iyo kicinta dadweynaha, waxaa la sheegay in abaabul ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland oo ay isku dubaridayaan shacabka ka caraysan madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo la doonayo in shacabku ay taageero u muujiyaan dowladda dhexe, siiba madaxweyne Farmaajo, oo ay dalbadaan in uu dib usoo laabto, sidoo kalena ay dhaliilo ishuwan u jeediyaan madaxweynaha dowlad goboleed.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrinkan doonaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland marka uu dareemo culayska kaga imaanaya dhinaca dadweynaha uu ku qasbanaado in uu la heshiiyo dowladda dhexe, sidoo kalena uu u hogaansamo amarada Villa Soomaaliya oo iminka caqabad xoogan kala kulmaysa maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Deni. Khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo sanado badan soo taagnaa ayaa sii xoogaystay tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu si toosa warbaahinta uga dhaliilayay madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo dhowaan diiday fulinta heshiis uu Muqdisho wax uga soo saxiixay oo ku saabsanaa qabashada doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo iminka u xayiran maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka hor yimid inay magacaabaan gudiyada heer dowlad goboleed ee doorashooyinka iyo bilaabista doorashada aqalka sare oo baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay dooranayaan. Lama oga sida Puntland ay uga hortagi doonto kacdoonka ay Villa Soomaaliya abaabulaysa ee deegaanada Puntland laga damacsan yahay in laga sameeyo maalmaha soo aadan. Waalidiinta dhalay wiilashii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa in wiilashooda tababar loogu qaado dalka Eritrea, uuna qaadayo mas-uuliyadda dhib kasta oo soo gaara ubadkooda, kadib markii ay soo baxeen warar kolkii hore ay ka dhawaajiyeen xubnaha mucaaradka oo ah in dhallinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea ay ku dhinteen intooda badan dagaalkii dhex maray dowladda Etoobiya iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF, kaasi oo ka dhacay magaalada Maqale ee waqooyiga Etoobiya. Waalidiinta dhalay wiilasha tababarka loo qaaday, khaasatan kuwa ku sugan Muqdisho oo qaarkood hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay la wadaageen walwalka ay ka qabaan halka ay ku dambeeyeen wiilashooda tababarka ciidannimo loo qaaday, balse iminka ay ka walaacsan yihiin nolosha wiilashooda iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxay ka codsadeen Xasan Cali Khayre inuu warbaahinta hor yimaado kana hadlo sida tababarka loogu qaaday dhallinyaradaasi iyo qaabka loo qoray iyo waxa uu ka og yahay, maadaama dhallinyaradaasi la qoray oo tababarka loo qaaday intii uu xafiiska joogay, khaasatan horaantii sanadkii 2019-kii. Khayre oo aan in muddo ahba warbaahinta ka dhaliilin dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo tan iyo markii kursiga ay ka xayuubiyeen baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka keenay, ayaa ka gaabsaday inuu xilligan warbaahinta hor yimaado kana hadlo arrinta wiilasha tababarka loo qaaday ee laga walaacsan yahay noloshooda ee lagu soo tababarayo dalka Eritrea. Waxa uu Xasan Cali Khayre waalidiinta ka dalbaday in ay isdejiyaan oo aysan ku degdegin xilligan in ay isaga eedeymo gaara u jeediyaan, maadaama uusan wax xil ah ka hayn dalka, xafiiskana uu joogo ra-iisul wasaare kale iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadaasi shaqsi oo uu weheliyo taliyaha Niisana ay yihiin saddexda shaqsi ee laga doonayo inay damaanad qaadaan mas-uuliyadda halka ay ku dambeeyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Hase yeeshee qaar ka mida waalidiinta ubadkooda weysan ayaan ku qancin jawaabta ay ka heleen Xasan Cali Khayre oo iminka musharax madaxweyne ah, Soomaaliyana kasoo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay waalidiintu sheegeen inay Khayre ka doonayaan warbixin faahfaahsan iyo inuu warbaahinta la wadaago mowqifkiisa ku aadan dhallinyarada la weysan yahay ee ku maqan dalka Eritrea, kuwaasi oo waalidiinta dhalay qaarkood ay sheegeen in loo adeegsaday dagaaladii dhex maray dowladda Etoobiya iyo jabhadda deegaanka Tigreega, walow ay dowladdu beenisay wararka sheegaya in dhallinyaradaasi tababarka loo qaaday ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Etoobiya, waxyeelana ay kasoo gaartay. Haddana waalidiinta ayaan ku qancin jawaabta dowladda, waxayna weli dalbanayaan cadaymo rasmi ah si ay u degaan islamarkaana ay u ogaadaan in wiilashooda ay caafimaad qabaan oo aanay wax dhiba soo gaarin. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanayay maalmihii dambe dhallinyarada qaar ee tababarka ku maqan ee la soo xiriiraya waalidiintooda, kuwaasi oo sheegaya in aanay wax dhibaato ah la kulmin, dagaalna aysan ka qaybgelin, dalkana ay kusoo noqon doonaan iyaga oo nabad qaba. Hase yeeshee dacwadda cusub ee waalidiintu ay ku soo oogayaan Xasan Cali Khayre oo horay ra-iisul wasaare dalka uga soo noqday ayaa la aaminsan yahay in ay saamayn ku yeelan doonto ololihiisa musharaxnimada, maadaama iminka uu ka mid yahay musharaxiinta ugu saamaynta badan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, doonayana in ay bedelaan madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khayre oo iminka Muqdisho saldhig ka dhigtay ololihiisa ugu xooganna halkaasi ka wada, wuxuu doonayaa in aanu warbaahinta marin garaafooyin siyaasadeed iyo dhaliilo uu u jeediyo madaxweynaha talada haya, isaga oo dareensan in mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dambe ay taasi wax u dhimi doonto. Wuxuuna doonayaa isaga oo aanay wax Xurgufa kala dhexayn ciidana in uu xafiiska la wareego, sida uu ku haminayo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Inkastoo waalidiinta wiilashooda tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka dalbanayaan in uu warbaahinta hor yimaado, caddeeyana mowqifkiisa dhallinyarada tababarka ku maqan iyo qaabkii loo qoray intii uu xafiiska joogay. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex curtay wasaaradda batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo keenay in xilka laga qaado ama shaqo joojin lagu sameeyo ilaa lix mas-uul oo wasaaradda ka tirsan. Waxaa soo baxaya khilaaf xoog leh oo ka dhex taagan wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu tallaabo yaab le qaaday wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Axmed Maxamed. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii wasiir Cabdirashiid Axmed Maxamed uu halmar wasaaradda ka eriyey lix mas-uul oo wasaaradda ka tirsanaa. Mas-uuliyiinta shaqo joojinta lagu sameeyey ee wasaaradda laga eriyey waxa ay kala yihiin xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda batroolka Jamaal Qaasim Mursal, agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka Karar Shukri Doomey, madaxii nidaaminta wasaaradda Doctor Cabdulaahi Xaydey, madaxii farsamada wasaaradda Cabdulqaadir Abikar, madaxii waaxda sharciyada wasaaradda Abukaate Tahliil, agaasimihii hay-adda batroolka Ibraahim Cali Xuseen. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la eryey ee wasaaradda ka tirsanaa ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan inay isku qabteen cidda soo galaysa heshiisyada bixinta ruqsadaha baarista, sahminta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ayaa waxa ay ku doodeen in ay hay-adda batroolku u madax bannaan tahay qabashada shaqadaasi, balse wasiirku uu faragelin ku hayay sanadihii dambe, taasi oo keentay in uu ugu dambayntii qaado tallaabo ay ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn oo uu shaqada kaga joojiyey. Waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan gudaha wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya, waxaana dhowaan la filayaa inuu kulan dhex maro guddiga kheyraadka ee golaha shacabka iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid, waxaana laga wada hadli doonaa sababta keentay khilaafkan iyo sida looga gudbi karo. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale xilhaynta wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya ay halis ku jirto kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Muudey ay dacwad ka dhana wasiirka batroolka u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uuliyiinta ayaa ku andacooday in wasiirku uu sameeyey xadgudubyo, islamarkaana uu xilalka ka qaaday mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsanaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka. Muranka ugu xoogan ayaa ka dhashay soo saarista shidaalka Soomaaliya ee dhowaan soo ifbaxday, mucaaradkuna ay diideen, keentayna in shirkadihii lala geli lahaa qandaraasyada shidaal soo saarista qaarkood ay dib uga jimbadaan heshiisyada oo ay dalbadaan in loo caga dhigo tan iyo inta Soomaaliya ay doorashooyin ka dhacayaan lagana helayo xukuumad cusub oo haysata waqti ku filan oo ay heshiisya ku geli karto. Mucaaradku waxay ku andacoodeen in dowladda xafiiska joogta ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanay xilligan geli karin heshiisyo lagu soo saaraya shidaalka Soomaaliya, iyadoo aanay jirin wada shaqayn u dhaxaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana aan laga heshin qaabka ugu wanaagsan ee lagu soo saari kara shidaalka Soomaaliya. Qodobada kale ay mucaaradku cuskadeen waxaa ka mid ah in doorashooyinka Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka aan looga faa'iidaysan kheyraadka dalka iyo soo saaristiisa, taasi oo ay sheegeen inay dhaawacayso mustaqbalka dambe ee dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan, waxaana soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, isaga oo durba la kulmay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan, wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ka wada hadlay ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya iyo sida xal loogu heli karo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaal uu ku raadinayo in xal loo helo muranka doorashada, waxa uuna booqday Baydhabo isaga oo sidoo kale tegay Garowe. Iminkana wuxuu Dhuusamareeb kula kulansan yahay madaxweynaha Galmudug, kadibna wuxuu tegi doonaa Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato saamileyda siyaasadda, khaasatan siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda ku kacsan oo iyagu diiday hanaanka doorashada, dalbadayna in heshiis waafi ah laga gaaro qabsoomidda doorashooyinka lana bedelo guddiga iminka magacaaban. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya.
Waxa ay wadaan dadaal ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaasina loo dhammayn lahaa ismaandhaafka dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Inkastoo mucaaradku ay dalbanayaan inaan lagu kalsoonaan karin doorasho ay maamulayaan guddiyo u janjeera dhinaca dowladda, haddana Qaramada Midoobay ayaa iminka ah cidda keliya ee u taagan xaluhelista khilaafka taagan, kadib markii ay iska quusteen hogaamiyaasha Soomaalidu inay iyagu heshiiyaan, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed dadaalla ay sameeyeenna ay guuldaraysteen. Wadahadallada loo madlan yahay ayay doonaysaa Qaramada Midoobay inay midho dhalaan, heshiis buuxana laga gaaro ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.